Maamulka deegaanka Soomaalida oo raafkii ugu darnaa ka wada deegaanka, maxaa sababay? Mar kale warbixinteennan waxaan maanta ku dul istaagaynaa raafka sii kordhaya ee maamulka deegaanku ku hayaan dhallinyarada deegaanka. Isbuucyadii ugu dambeeyey waxaa sii kordhay dadka laga soo qafaalanayo gobollada iyo degmooyinka deegaanka ee ay qaabka qasabka ah ku askareynayaan maamulka deegaanku. Tuulooyin badan oo deegaanka ayaa laga soo aruuriyey dhallinyaradii, kuwaasoo loo askareynayo ku biiridda ciidamada milatariga Itoobiya. Xalay waxay si daran ugu dhex dhaceen xerada Qollaji oo ay ka soo raafeen wixii dhallinyaro hubqaadi karay, kuwaas oo ay si qasab ah ugu soo shubeen xeryo ku yaalay Jigjiga. Hooyooyin badan oo awalba ku daruufeysnaa Qollaji ayaa xalay iyagoo oohintu hibintaqleynayso hortubnaa xarumaha booliska deegaanka, kuwaasoo ku calaacalayay in loo soo daayo carruurtooda, islamarkaana aan looga xareynin xeryaha ciidanka. Shacabka Qolloji oo awalba la daala dhacayay daruufaha nololeed dhallinyaradoodii soo hana qaaday ee ugu yaraan waalidiintood u shaqaynayay, waxaa lagu shubay xeryaha ciidanka si tababaro loo siiyo, islamarkaana toos loogu gudbiyo federaalka, iyaguna horay dabka uga sii shubaan, maadaama ciidamadii dalkaasi la rumaysan yahay in saddex meelood laba meel ay ku go'een dagaalkii waqooyi ee dalkaasi. Walow markaani dambe Abiy Axmed istusay inuusan askari khibrad dagaal leh uusan mar dambe dagaal sokeeye gudaha gelin doonin, keliya dhallinyarada cusub ee markaasi loo soo xiray tababarka looga dhigayo inay khibrad ka qaataan oo ku tababartaan dagaaladaasi, kii ay leefto yeelkadii, kii ka badbaadaana nasiibkiis. Inkastoo deegaanka Soomaalida keliya uusan raafkaani ka soconin oo uusan ku koobnayn, deegaanada badankiis waa ay ka jiraan, haddana waa la sii kala daran yahay oo deegaanada badankood waxay diyaariyeen qoondooyin go'an oo ay federaalka ugu talagaleen, balse maamulka deegaanku waxay u muuqdaan kuwo aan bajaangoynayn tirooyinka ay dhiibayaan. Dhammaan hadday shacabku ka wada oggolaadaan in ay ciidamo qortaan, horay ayay isku dhaafin lahaayeen iyagoo u hibeynaya Itoobiya kuna raaligelinaya. Qafaalkan ay hadda bilaabeen maamulka waxay sababtay in dhallinyaro badani ka yaacaan deegaankooda, kuwaas oo maamulada deriska u nolol raadsanaya. Arrimaha kale la yaab kale ayaa ah qowmiyadaha kale Itoobiya sida Oromada, Amxaarada iyo shucuubta koonfureedba, dhallinyarada ka soo yaacaysa gobolladooda ee diidaysa in ay ciidanka ku biiraan waxay gabaad ka soo dhiganayaan deegaanka oo magaalooyinkiisii ayay kusii qulqulayaan, islamarkaana ay sii buux dhaafinayaan. Halkii la rabay maamulka deegaanku kolba tashkiilin mayaane, qafaal iyo qasab ayay xeryaha ugu shubayaan dhallinyaradee. Kuwan deegaanadoodii uga soo cararay inay ciidan noqdaan, maxaa u diiday in iyagii dib ay u adeegsadaan oo ay xeryaha ugu shubi waayeen, markay tababarka u dhammeeyaanna ay dib ugu celin waayeen federaalka? Ileen cidiba ku qabsan mayso oo dhihi mayse maxaad ciidamadan qasabka aad ugu tababarteen noogu keenteen? Abaal aan gurin ayaa se looga hayn lahaa arrintaasi. Haddii dhallinyaradii u dhalatay deegaankooda uga yaacayaan dhulkooda qafaal ay ka baqayaan, haddii qowmiyadihii kale ee mudnaa in ciidanka qortaan, ileen weligoodba iyaga ayaa mudnaanta koowaad la siin jiraye, ay qaab shibil ah u joogaan deegaanka uguna soo dhuumanayaan, sannadaha soo aadan soo deegaanka lagaba waayi maayo wax dhallinyaro ah oo ugu yaraan difaaca dhulkiisa. Qaarkood tahriib ayay oga yaaceen deegaankii, qaar nolol xumo iyo shaqo la'aan ayay oga yaaceen. Kuwii ugu dambeeyeyna waxay u muuqdaan kuwa hadda ka sii yaacaya, maadaama la yidhi Amxaaro iyo Oromaa dhexda la idinka joojin oo difaacoodaad u dhimanaysaa. Waxayse doorbideen inay saxaaraha gaajo ugu leedaan inta ay naftooda ku halaagi lahaayeen Abasiiniya.